Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyay magaalada Stockholm, caasimada wadanka Sweden. Maanta oo Khamiisa, 18-ka May sanadka 2017-ka, oo ay ku beegan tahay maalinta qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu madaxweynuhu ugu talagalay munaasabada xuska 26 guurada kasoo wareegtay maalintii ay dib uga noqotay Somaliland midowgii Soomaaliya, ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu khudbada u mariyey shacabka iyo beesha caalamkaba aalada warbaahinta. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Ridwaan Caydiid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa salaan sharaf kaga qaatay cutub ka mida ciidamada qaranka Somaliland xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, iyadoo maanta ay ku beegan tahay sanad guurada 26aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideedii ee 18-kii Mey 1991-kii ku astaysnayd.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya munaasibadda 26 guurada gooniisutaagga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa khudbad taariikhiya oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey qasriga madaxtooyada Somaliland, iyadoo maanta ay tahay munaasabadda maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey.
Ugu horreyn, waxaan hambaliyo bogaadin ballaadhan u dira ujeedinayaa dhammaan shacweynaha Somaliland meel ay joogaanba xuska 26-ka guurada munaasabadda qaran, xuska 26 guurada munaasabadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May 2017-kii. Si gaar ah waxaan u bogaadinayaa haliyadii ciidamada qaranka kala duwan ee had iyo habeen heeganka ugu jira adkeynta amniga gudaha iyo difaaca qaranka. Maanta waa maalin weyn, waa maalinta aynu la soo noqonnay madax bannaanadeedii murkacatay 1-dii Juulaay 1960-kii. Waa maalintii hogaamiyaasha dhaqanka iyo siyaasadda oo ummadbana ay ku go'aamiyeen inay dib u saxaan taladii ay ilduufeen 30 sano ka hor, 18-kii May 1991-kii. Muddada 26-ka sannadood ah aynu ahayn dal iyo dowlad gaar ah, inaynu gaadhnay guulo waaweyn oo ina ilowsiiye xanaftii iyo xanuunkii ina soo gaadhay 1331-kii bilood ee aynu ka mid ka ahayn dalweynihii la odhan jiray Soomaaliya. Guushaa ballaaran ee inoo soo hoyatay waxaa galladeeda iskale Allaheena weyn. U mahadnaqno ama u ducayno dhammaan hogaamiyaashii qarankan taladiisa iga horreeyey. Sidoo kale waxaa mudan inaynu bogaadinno dhammaan haldoorkii iyo haliyadii kasoo kala jeeday qaybaha kala duwan ee bulshada, sida ganacsatada, culimada, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta ee doorka weyn ka soo qaatay horumarka iyo dib u dhiska. Waxaan leeyahay waynu guulaysanay. Inkastoo aan si rasmi ah dunida u aqoonsan qarannimadeenna, haddana waxaa dhaba in in badan oo dunida adduun weynaha ka mid ah ay noola macaamilaan sidii dal madax bannaan. Taasi ma aha arrin ku timid sahalo.
Somaliland nin necab iyo nin jecelba waa cadceed soo baxday aan cidina sacab ku qarin karin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fariin garnaqsiya u diray beesha caalamka.
Waxaa beesha caalamka leeyahay, Somaliland waa qaran tashaday oo wax talasaday. Waxaanu nahay ummad aan dito xun dhigan, dhibteedana dunida ka dhowrtay. Sidaa darteed ma geyno in nalagu gafo ama nalagu gabood falo. Ma geyno in naloo garbaduubo raggii aanu kala guuray, geelii sukayo jirana aanu kala soconnay. Ma geyno in nalagu abaalgudo in nala dhayalsado. Dhinaca kale nala la dhiso dhigayaga oo maalin kasta maqdarad loo dhigo, maalna loogu ururiyo. Ka garowsan mayno bulshada caalamka inay ku xadgudbaan xornimada iyo xuquuqda aanu ummad ahaan leenahay ee Eebbe na siiyey. Ka garowsan mayno caalamka cadaalad darro gaadha inay noo soo kala hiiliyaan ama noo kala exdaan walaalahayo. Aniga oo madashan iyo munaasabadda kale ka faa'iidaysanaya, waxaan ugu baaqayaa dalalka Midowga Yurub, Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD inay garwaaqsadaan qadiyadda qarannimada Somaliland, isla markaana ixtiraamaan xaqa aaya ka tashiga shacbiga iyaga.
Sidoo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ayaa iftiimiyey saamaynta ay mandaqada Geeska Afrika ku yeelanayso haddiiba cunaqabataynta laga qaado dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya.
Maanta ummadda Soomaaliyeed way kala tagtay, wayna kala tashatay, oo ma jirto dal iyo dowlad ka dhaxaysa oo ay wadaagaan. Haddaba haddii qayb ka mid ahi laga qaado cunaqabataynta hubka ama dunidu hubayso, waa hubaal inay tallaabadaas u horseedi doonto mandiqada Geeska Afrika xasilooni darro iyo xurgufo hor leh oo abuura xiisado colaadeed. Waxaan si weyn uga digayaa in qowmiyadda Soomaaliyeed la dhex dhigo utun iyo arami sabab u noqon karta cawaaqib xumo aan laga soo kaban. Waxaan leeyahay, marnaba u dulqaadan mayno cid kasta oo fadqalale iyo faragelin ku samaysa ciiddayada iyo calankayaga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaana ay dhowraan milgaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay.
Waxaan ugu baaqayaa dalka aanu dariska nahay ee Soomaaliya inaanu ku wada noolaano nabad iyo niyad sami. Waxaan leeyahay, waqti ha iska luminina riyo iyo dhalanteed aan run ahayn. Waxaan ku celinayaa mar kale, dadka iyo dalka aan odayga u ahay way tashadeen oo way idinka tageen oo isku tashadeen ee duca qabayaan, idinkuna isku tashada oo iskiin isaga tashada. Haddii Soomaaliya wada noolaan kari weyday, waxaa caqliga fayoobi ina farayaa inaynu iskeed u kala noolaano. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sanadka ina soo waajahay duruufo adag oo kala duwan. Eebbe mahadii, waxaa hubaala in in badan oo ka mid ahi kaga soo dabaalatay dadaalkii iyo dowladteennii. Shacbiga Somaliland u caddaynaya inaanu ay naga go'an tahay la dagaalanka sicir bararka iyo hirgelinta go'aamada ka soo baxay golaha wasiirada oo lagu gogol lahaa qiimo u yeelidda shilinka Somaliland. Sidaad la socotaan, waxaa dalka ka dhacay abaaro ba'an oo waxyeello u geystay duunyadii, daaqii iyo dadkiiba. Abaarahaas waxay si xun ugu habsadeen guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waqtigan xaadirka ah waxaa qiyaas ahaan la xaqiijiyay in 70% xoolihii noolaa ay dhammaadeen. Taasi waxay keentay in dad badani ku soo hoydaan tuulooyinka iyagoo caydha. Abaartaasi markay dhacday, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban culimo, ganacsato iyo mas'uuliyiin xukuumaddayda ka mid ah si ay gurmad iyo gargaar ula gaadhaan dadka tabaaloobay, kuwaasoo ilaa hadda shaqaynaya. Waxaan shaki ku jirin in guddigaasi dadaal weyn u samaysay, Ilaahayna sabab uga dhigay inay ballaadhiyaan, inay badbaadiyaan nafo badan oo si baad iyo biyo la'aan u dhiman lahaa. Waxaan jecelahay inaan halkan ku bogaadiyo guddidii aan u xilsaaray taakulaynta abaaraha. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan uga mahadceliyo Cid kasta oo ka qayb qaadatay gargaarkii iyo gurmadkii loo fidiyey dalkeena xilligii abaarta. Mar labaad waxaan ummadda ku hambalyeynayaa caadooyinka wanaagsan ee dhaqanka ay u leeyihiin inay iska kaashadaan ama iska caawiyaan waqtiga adag.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa sharaxay doorka xukuumaddiisu ay ka geysatay gurmadka loo samaynayo dadka ay abaaruhu tabaaleeyeen.
Waxaan caddeynayaa in xukuumaddeedu ay gacan weyn ka geysatay gurmadkii abaaraha, isla markaana gundhig u ahayd howlaha gargaarka. Sidaa darteed waxba lama aanu hadhin.
Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa yidhi: "Xukuumaddaydu waxa ay go'aansatay in xuska 18-ka Mey ay u beddesho mid lagu taakulaynayo bulshada reer Somaliland ee abaartu ku habsatay."
Haddaba markaan arkay duruufta dalka ku jiro, waxaan garwaaqsaday in loo baahanyay in mar labaad aynu samayno gurmad qaran. Sidaa daraaddeed waxaan u bedelay dabaaldegii iyo damaashaadkii 18-ka May oo ahayd munaasabadii qaranka qaadhaan ururin ballaaran oo aynu ku taageerno dadkeena tabaalaysan. Si looga midho dhaliyo mashaariicdan qiimaha badan, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban noocyada kala duwan ee bulshada, culamaa udiin, ganacsato, ururada bulshada rayidka ah, xisbiyada mucaaradka ah iyo xubno ka tirsan xukuumadda. Guddigan waxaan u xilsaaray qaadhaan ururin ballaaran oo ka bilaabata dalka oo dhan maanta oo ay bishu tahay 18-kii May ilaa 26-ka Juun 2017-ka. Qaadhaan ururintan oo socon doonta muddo 45 cisho ah waxaa lagu fulin doonaa mashaariic lagaga soo kabto abaaraha. Haddaba waxaan ugu baaqayaa shacbi weynaha Somaliland ee milgaha iyo maamuuska mudan inaynu fadhiga ka kacno oo ay ka qayb qaataan qaadhaan ururinta ballaaran ee ka bilaabantay guud ahaan gobollada dalka oo dhan.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhagax dhigay dhaambiyood weyn oo laga hirgelinayo duleelka galbeed ee caasimada Somaliland, magaalada Hargeysa, halka uu geesta kalena madaxweynuhu uu ka qeyb galay madal dhaqaale loogu ururinayo dadka dhibaatada abaaruhu ay tabaaleeyeen. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey, waa ka wariyay Ridwaan Caydiid.
Xuska 18-ka Mey oo ah maalintii ay Jamhuuriyadda Somaliland la soo noqotay xorriyaddeeda ayaa sannad kasta Somaliland looga dabaaldegaa, balse sannadkan abaaraha kulul ee dalka Somaliland saameeyey darteed ayaa xuskii maalintaa loo bedelay mid lagu taakulaynayo bulshada reer Somaliland ee abaartu ay ku habsatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo ka duulaya ilaalinta dhirta iyo horumarinta deegaanka ayaa geed ka beeray qasriga madaxtooyada Somaliland, taas oo furo u ah beerista dhirta oo dalka oo dhan laga hirgelinayo. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa tegey deegaanka Maqaaxida Inanta oo caasimadda Hargeysa jihada galbeed kaga beegan, halkaas oo bulshada reer Somaliland ee ku dhaqani ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaa u tegey dhagaxdhigga dhaambiyood laga hirgelinayo deegaankaas.
Lahayn cadowgood ha jabo, cadowgood ha jabo, Somaliland cadowgeed ha jabo. Waa geesigii iyo guurtidii, waa geesigii.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteelko iyo Xamse Cumar Kujoog ayaa iftiimiyey muhiimadda biyo xidheenkani uu leeyahay.
Ciid wanaagsan aynu ku ciidnay 18 May, maalintii qaranimada, iyadoo madaxweynuhu uu bedelay maalintaa in ummadda wax loo qabto oo ummaddii abaarta ku tabaawlowday dib looga soo doojiyo. Arrintaasoo ay ka mid tahay, madaxweyne, maanta inaa halkan dhaamkan noo amarto in la qodo oo ah meeshan oo ah makhaayadda inanta.
Waxaan xasuustaa markii ugu horeysay een codkaaga maqlo anigoo dhalyahan qaangaar ahayn, idaacadda BBC inaan ka dhegaystay. Makhaayadda inanta waa xaafad Hargeysa ka mida, waa goob istaraatiijiga. Cabdulaahi Xaajo geedmayside. Madaxweyne, aad noo fasaxdeen dhaamkan la qodo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhalinyar mutadawiciina oo ku deeqay $12,000.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta runtii farxad noo ah in annagoo ah dhallinyaro iskoodii soo abaabulay muddo ilaa 2012-kii ummadda u shaqaynayey, annagoo shirkadaha kala duwan iyo hay'adaha dowladda u shaqayna, haddana wakhtiyada noo soo hadhay inaanu qarankayaga u fakarno, qarankayaga waxgaadhsiino. Runtii waxa aanu aad ugu faraxsannahay inaannu maanta annagoo cududii dhallinyaro ee qaranka ah inaannu madaxweynahayagii garab taagannahay, inaannu ka shaqaynayno in maanta dadkeenna ay isku tashadaan.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa yidhi:
Dhaamkani wuxuu noqonayaa dhaamkii ugu horreeyey ee mashruucan lagu ballaysimo ka soo kabashada abaaraha. Wuxuu ku yaallaa meel muhiim ah oo buuraha arkaysaan bay biyuhu ka soo rogmanayaan. Waxaa lagu samaynaya wax qabta. Waxaa iminka ciidda halkan waa idiin muuqata, waa ciid aad u wanaagsan oo beeraha ku fiican. Inaynu wax qodanaynu u baahannahay oo balliyadaa biyaha aynu beera ku falanno. Mudane madaxweyne, dhallinyaradani iyagaa hindisahan keenay, waa u mahadnaqaynaa. Lacagtaa 12,000 ee doolarana iyaga iska soo ururiyey. Dowladda hoosena waxay ku deeqday qalabka. Mashruucan wuxuu ku kacayaa marka la qiimeeyey gebigiisuba inta ah.
Guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweeyey hirgelinta mashruucan manfaca u leh bulshada reer Somaliland.
Dhallinyarada isaabishay in halkan laga qodo biyo xidheen oo fakeray dhaqaalahoodana isu geeyey, aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa. Maayarka magaalada oo isna ka qayb qaatay, madaxweynaha oo maanta oo bish 18 tahay oo maalintii dabaaldegii May ay tahay halkan dhiirigelintiina u yimidna, aad iyo aad baanu mahadnaqaynaa.
Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadanaysa hirgelinta dhaambiyoodkan.
Farxad weyn bay tahay inaan maanta mashruucan qiimaha weyn iyo qaadaha weyn ee dalka ugu fadhiya inaanu furro. Aad baan ugu mahadinaya cidaal ciddii ka qayb gashay, dhallinyarada iyo ciddii hawsha ka abaabushay iyo intii ka howlgashay intaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha uu hogaaminaya waxa ay booqdeen xarun ku taalla xaafadda Jigjigayar ee caasimadda Hargeysa oo ay ka socoto qaadhaan ururinta qaran ee Guri ilaa Guri Caawi Walaalka, oo ah mid lagu taakulaynayo bulshada reer Somaliland ee abaaruhu ay saameeyeen. Qaar ka mida dhallinyarada hawshaa qaadhaan ururinta ku howlan ayaa madaxweynaha uga xog warramay sida hawshu ay u socoto.
Maanta halkan waxay noogu yimid madaxweynihii. Tiim baa halkan jooga, waa tiimkii soo ururinayay dhaqaalaha door to door campaignka madaxweyne. Waa dhallinyartii mutadawiciinta ahaa. Ilaa saaka 7dii bay shaqaynayeen, ilaa berri toolana way shaqayn doonaan. Runtii waa tallaabo aad u qurux badan. Xaafadihii aad baa looga soo dhoweeyey. Maalmahan oo dhanna miidiyaha runtii way ku jirtay. Markaa runtii sharaf bay noo tahay maanta inaad halkan noogu timaado madaxweyne. Aad baanu kuu soo dhoweynaa.
Dadkuna si fiican bay uga qayb qaateen. Mudane madaxweyne, waan kaaga mahadnaqanaa inaad nagala soo qayb gashay, dhiirigelinna way noo tahay.
Waxaanu ilaa saaka u heelanayn inaanu caawinno, aanu lacag u soo ururno dadka tabaalaysan. Runtii xaafadaha markaan ku garaacnay, dadku si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen, si wanaagsan bay noogu hagarbaxeen.
Halkan waxaan hambalyo u dirayaa anuu farxad weyn madaxweynaha uu nagala soo qayb galay qaybtan ururinta guddidan dhaqaalaha dadka barakacay.
Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa tilmaamay waxqabadka muuqda ee madaxweynaha Somaliland uu dalka ka suurtogeliyey.
Madaxweyne, dhallinyarada mutadawiciinta lagu sheegay ee guddida soo kabashada ka soo kabashada abaaruhu ay sameeyeen ee ardayda u badan waa 1000 weeyaan tiradooda. 1000-kaa 500 gobolka magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex bay ka howlgelayaan. 500-ta ee kalena waxay ka howlgelayaan gobollada iyo degmooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Runtii waxay ku tusaysaa himilada ay dhallinyaradu ay ku higsanayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay kugu xusi doonaan waxyaaba badan oo geesinimo leh oo tan ugu dambaysay ay tahay taa ka soo kabashada abaaraha, oo ay ka mid tahay waddadii Ceerigaabo, oo ay ka mid tahay tii taakuleynta abaaraha ee maxaan ku rahdaa qarankan joogna, oo ay ku dheer tahay maanta halkii aanu ka nimi ee aad dee jabhadka ka ahayd ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhami.
Mid yar mid weyn ba ay og yihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay dhexda u xidhatay horumarinta qaranka Somaliland.
Aad bay farxad weyn ugu tahay inaan maanta ka soo qayb galo hawsha tan qiimaha iyo qaayaha leh. Aad baan ugu mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha weyn leh uga qayb gasheen nabadgelyada iyo muxuu ahay wada shaqaynta dadka iyo gurmadka abaaraha intaba. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. Sharaf iyo qiimo weyn bay idin tahay kulligeena inoo wartay qaranan. Ilaahayna khayr idinka siiyo.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Taaliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay sameeyeen olole dhirbeeris ah oo loogu talagalay munaasabada xuska 18-ka May, maalinta qarannimada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanayna waxa u dhacday sidan.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa iyaga oo ka duulaya amarka madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland waxa ay hiirtii hore ee saaka ka bilaabeen talisyada kala duwan ee ciidanka booliska ololo dhirbeeris iyo gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen, kaasiyo ku salaysnaa in deegaanka iyo bilicdii dib loo soo celiyo. Hogaanka saadka iyo lacagta ee ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare Maxamed Baaruud Jaamac, ay ka hadlayay afka taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, ayaa xusay inay fulinayaan amarka taliyaha ciidanka booliska Somaliland. Waxaanu xusay in goobo kala duwan laga samayn doono dhirbeeristan.
Maanta oo ay tahay bishu 18-kii Mey oo maalintii qarannimada Somalilandna, waxaad arkaysaan annagoo fulinayna amarkii taliyaha ciidanka booliiska iyo amarkii guud ee madaxweynaha qaranka inaannu dhirayntii ka bilownay taliska guud ee ciidanka booliiska. Waa idinkaa arkaya sida godadkii loo qoday, sida loo magaranaysaa loo beerayo. Halkanaannu ka bilaabaynaa, taliyaha xeraduna wuu iga dambayn doonaa, dabeedna halkaasaynu ka dhaqaaqi doonaa ilaa xeryihii oo dhan oo ay hawshaasi ka socoto.
Geesta kalena waxaa munaasabadaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka birmadka Somaliland, Khadar Maxamuud Cabdilaahi Buraale, oo xusay inay iyaguna geestooda samaynayaan dhirbeeristan.
Maanta waxa weeyaan, sidaa uu sheegaya hoggaanka saadku, waa maalintii munaasabaddii 18 guuradii 26aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye maanta waa maalintii goonistaanka Somaliland. Waxaana la samaynayaa oo lala dagaalamayaa sidii madaxweynuhu ku fuliyey amarkiisa uu ku soo gaarsiiyey wareegtada in la sameeyo maalintii dhinaynta la dagaalanka deegaanka nabaadguurka. Waana midaa arkaya, waxaa laga bilaabay ciidankii xeradii ciidanka birmadka.
Iyadoo ay maanta tahay 18-kii Mey ee aynu la soo noqonnay gobonnimada Somaliland, calankeedana taagnay, waxaa iyada oo la fulinayo, aanu fulinayno amarka taliyaha ciidanka booliiska, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo amarkii guud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliskii guud ee iminka ee cusbaa waa soo marteen. Kii loo soo guurayay ee xarunta taliska guud ee asalkaa ahaana wataa aa arkaysaan ee dhirayntii ka socoto. Aad iyo aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Dalkeenna Somaliland guud ahaan arrinta ka socoto oo tan iyo dhaqaalo ururinta dadkii abaaraha ku taabaaloobay ayaa ciidanka booliisku uu hadafkeedii fulinaya.
Dhirbeeristan ay sameynayeen iyo kormeerkan ay ka sameynayeen goobaha dhirbeerista lagu sameynayo ayaa kala ahaa taliska guud ee ciidanka booliska, taliska ciidamada birmadka, taliska qaybta gaadiidka ee ciidanka booliska iyo saldhigyada degmooyinka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe. Sidoo kalena waxa ay dhirbeeris ka sameeyeen taliska bari ee gobolka Maroodijeex ee Somaliland. Dhirbeeristan ciidanka boolisku sameynayeen ayaa goobaha kala duwan ay ka sameeyeen waxaa ka hadlay saraakiisha iyo taliyayaasha saldhigyadaasi, iyadoo dhirbeerista ugu weyn ee ciidanka boolisku ay sameynayeen saaka ay ka socotay Wajaale oo ay ku leeyihiin ciidanka boolisku qayb ka mid ah banka seeraha Wajaale.
Iyadoo guud ahaanba maanta oo ahayd 18-kii Mey, sanad guuradii 27aad ee qarankani Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa maanta guud ahaanba gobolka Gabiley amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan si rasmiya uga hirgalay, iyadoo guud ahaana magaalooyinka gobolka Gabiley laga beeray dhirbeeris, islamarkaasina laga ururinayay qaadhan urur taageerayo dadka abaaruhu saameeyeen, islamarkaasina guud ahaanba ay dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley, maamulka gobolka Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka, uqaasha waxgaradka iyo ganacsatada gobolkaasi Gabiley ay isku tashadeen sidii caawin lahaayeen dadkooga abaaruhu saameeyeen, ay guud ahaanba hore ugu jireen sidii loo caawin lahaa.
Marka ciidanka laftigiisu qaadhaanka waa ka qayb la socda, ha u qaadanina inaanaan ka mid ahayn. Waanu bixinnaa, bil walba waana laga jaraa.
Soo jeedinayaa mahad iyo ammaan ballaadhan ciidanka booliiska gobolka Gabiley oo runtii fulinaya waajibaad qaran oo waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu inagu amray in aynu u adeegsanno maalintii 18-ka Mey banaanbixii ama dabaaldegii aynu u adeegsanno in dadkeenna aynu uga faa'iideyno.
Waxaannu qorshaynay inaannu maanta runtii uga faa'iidaysanno beerista, uga faa'iidaysanno maanta inaannu halkan ku iiba furno dhirta aannu ugu talagalnay in ay uga baxdo magaalada dhinaca galbeedka. Runtii waxyaalaha ay ku tilmaanan tahay caasimadda gobolka Gabiley ay noqdaan kuwo sida aynu maanta Xasan Xaaji Yuusuf Rooble ugu xusanno la inoogu xuso, innagoo qarnimadii Somalilan u dabaaldegana inaynu beerno, aynu bilownay.
Intaa dabadeed, horta anigu ka wasaarad ahaan maanta waxaan aad ugu faraxsanahay, iyadoo ay tahay 18-kii Mey, maalintii lagu qaaligaayadee goonisitaaga Jamhuuriyadda Somalilan, inaynu halkan dhir ku beerayno, islamarkaana aanu gobolka keenay 1000 geed oo halkan lagu beeri doono, insha Allah, haddii Ilaahay qadaro.
Si rasmiga waxaa la iskugu soo biyey shubtay holka dowladda hoose degmada Gabiley, halkaasoo mas-uuliyiinta gobolka Gabiley horkacayo barasaabka iyo maayarka magaalada Gabiley ay khudbado qiimo badan halkaasi uga jeediyeen dadweynaha reer Gabiley, iyadoo xildhibaanada golaha deegaanka, ganacsataduna halkaasi ay kaga dhawaaqeen lacago doora loogu talagalay sidii loo caawin lahaa dadkaasi abaaruhu saameeyeen. Isku soo dabaduuba, guud ahaanba dadweynaha aad u tiro badan ayaa halkaasi ka hadlay.
Maalintii mugdigu naga hadheen madaxa bannaananay, may baan xornimo qaadanolo mashxaradaye, Allah magane Somalilan muqadis weya.
Madaxweynaha Somalilan inoo go'aamiyo dabaaldegii iyo kharashkii nagaga baxayay munaasibadda, dhibaatada iyo duruufaha dadkeenna soo gaadhay inaynu kula qaybsanno waa sharaf, waa go'aan taariikhiya. Madaxweyne, waanu kugu hambalyaynaa haddaanu nahay shacabka gobolka Gabiley. Uyadeenu maanta waxa weeye marka in aynu culayska saarno inaynu door weyn ka qaadano qaadhaankaas.
Shaqaalaha dowladda hoose mushaharkooga ay qaadanayaan laga jari doono, ay iska bixinayaan qof waliba lacag dhan 10 milyan. Xogay ahaan anigu 1,500,000 ayaan ku darayaa, 11,500,000.
Ilaahay baanu mahadnaqaynaa maanta 18-kii Mey, innaga oo dhulkeennu rooba yahay aynu xusayno maanta oo aynu ku xusayno qaabkii hore ka duwan, taasna oo uu go'aamiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo u damqanaya ummaddiisa.
Anigu $200 oo aan labadaydii waalid u niyooday ayaan bixin doonaa, insha Allah.
21-ka xildhibaan ee golaha deegaankuuna afkooga ku hadlayo waxay ku darsan doonaan 22 milyan oo mushaharkooda.
Leeyahay maanta waa ciid mubaarak, waa maalintii qarannimada gooniisutaanka Jamhuuriyadda Somalilan ee la soo noqdeen 1960-kii, sanad guuridii 26aad.
Marka anigoo ka xildhibaan ahaan walaa dhinaca baacushtaniyana waa laygu tiriyahay, waxaan kaga qayb qaadanayaa xafladda qaaliga ah $300, insha Allahu tacaala.
Kiina Caaqil Cabdi Cumar Warsame in mushaharka cuqaasha dhammaantood ay ku deeqaan maanta taakulaynta. Anuguna waxaan kala mid ahay Cabdi Cumar ee mushaharkayga bisha afraad aan ugu deeqno taakulaynta abaaraha.
Waxaan adigu ku deeqay bil mushaharkeed.
Aniguna suldaan ahaan anoo iska jaraya waxaan ku taageerayaa $100 ayaan doonaya inaan kaga qayb galo.
Kaas wuxuu yihi $500 baan qaaraanka kaga qayb gelaya, ha loo qoro. Raacsiiyo ganacsada Kiis Xaaji Muuse Khayrlaas iyo isna wuxuu isqaray $300. Ino Maxamed Iilaan Axmed oo ka wakiila shirkadda Beder waxay ku deeqeen $1000. Allah Mawlid Axmed Cali oo ka wakiila shirkadda Alkhaliif isna wuxuu bixiyey $300.
1,400,000 oo Somaliland. Kharashka dabaaldega ay ku bixin jirtay dowladda hoose waxa weeye 50 milyan. Naciimo Daawud, gudoomiye ku-xigeenka ururka qaranka Now, $50. Gudoomiyaha ururka Now, Fardowsi Xasan Cilmi, $50.
Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.
Halka daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dibadda baan idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyay magaalada Stockholm. Anigu Cabdikariim Muuse Cabdi Dalmariya, dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.